Xanuunsanaya. Laakiin ka waran qofka markii Qur'aan la saarayo oo jinigani Qur'aan kula akhrinayo? Wallahi su-aashaasna waxa waa easy. Waxaad arkaysaa qof oo Carab ah oo gaal ah oo Qur'aan akhrinayo. Ma akhrinayo Qur'aan? Wuu akhrinayo, ha, wuu akhrin karaa. Adoo akhrinayo agtaada uu kula akhrinayo, aayadooyin korow ka haya, laakiin gaal waay. Marka wax oo lala yaabo ma aha inuu qof jinni ah, maaragtay, jinni oo Qur'aan kula akhrinayo, wax yaab ma aha. Haddana kasii waxa waaye, waxaana kuusii caddaanaysaa qofkan oo jinniga ah, insiga ah, jinniga ah, wuxuu ku jiraa qof insi oo muslin ah ayuu jirkiisa ku jira. Maanta muslimkaasi oo jirkiisa uu degan yahay, Qur'aan uu akhrinaya mas Qur'aan uu dhegaysanaya, soo muslim maaha. Marka waxaa dhici karta intuu Qur'aanka dhegaysanaya, intuu Qur'aanka akhrinayo, inuu la xafiday Qur'aanka waa xafiday. Marka adiga waxba waxa waay wax waaya waxyaalaha oo wadaadada niyada loogu jibiyey wa